Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta isugu soo baxay guud ahaanba magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal. Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa taageerayaasha magaalada Boorama kala qayb galay isu soo baxay maanta ka dhigeen barxadda khayriyadda magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku muujinayeen cududda taageero ee ay la ag taagan yihiin xisbiga Waddani. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey isu soo baxa ay taageerayaashu u muujiyeen xisbigaasi, iyaga oo sidoo kalena u sheegay in ay ka rabaan in codkooda ay ugu ridaan maalinta la gaadho 13-ka bisha Noofembar.
Kulmiyow dhib wade, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq.
Fartii aan eednay shalay, fartii aan eednay shalay haddaan eersanno mar kale, innagaan aaya lahayn, bulshaysaw ma aha.
Shacabkaa ree Awdal waxayna idiin sheegin haddaad Waddani tihiin idiin sheegi maayo.
Annagu haddaan cuqaalnahay, bulshadayadu halkay martaan marraa. Waxaanu sheegayaa bulshadayadu halkay marta inaan marro.
Waxa weeye halkan Awdal kuma tartamayaan Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaa tartamaya ee rasmiga ahi waxa weeye madaxweynehaynu tijaabinay oo aynu aragnay dhibtiisa iyo dheeftiisaba, iyo madaxweynehaynu aragnay hamigiisa iyo higsiga uu leeyahay.
Inaynu beddelno dulmigii oo aynu caddaalad ku beddelno. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno kibirkii iyo isqaadqaadkii oo aynu isku beddelno isdhuldhigis iyo dhegaysashaan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa kuwii naga abaalka dhacay inaynu beddelno oo aynu ku beddelno kuwa abaalka gud yaqaana. Waxaynu doonaynaa kuwii nagu yidhi fartiinnaad eedaysaan oo aan ku beddelno kuwa farteenna inagu ixtiraamo, soo maaha?
Handaraabkii ma ka furnaa waddanka? Dekeddii ma dhisannaa? Ila meeraysadii ma ka baxnaa? Muuse ma ridnaa? Walaalayaal, waddanku isbeddel buu u baahan yahay.
Qiimo weyn bay noogu fadhidaa, inaan garannana waan u baahannahay. Waxa weeyaan doorashadaasi waxa weeyaan laba badbaado ayay ku aadan tahay, laba badbaado.
Jallaafooyinka Kulmiye u geystay gobolka Awdal, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, ha u darnaadaane, inaan farteenna ku beddelna diyaar ma u tihiin?
Waxaan rabnaa madaxweyne khayr qaba oo aynu fartiisa mahadinno oo aynaan fartiisa eedin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteen u duceeya, isbeddelku wuu imanayaa, Arbacada arbacadeedu dhacayaa, inuu Ilaahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed inuu Ilaahay ku ilhaamiyo xaqa.
Somaliland Awdal bay sugaysaa, Awdal baa la sugayaa. Ree Awdalow, Somaliland baa idin sugaysaa. Waxa laydinka sugayaa waa saddexdaa farood, waa codkiinna oo aan Kulmiya u tegin ee isbeddelka u taga.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.